Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaad walaalayaal, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo aad muuqaalkan nala dhamayst bilaw ila dhamaad. Waxaan rabaa inaan dul istaagno. Dabcan maalmahan dambo waxaan kasoo hadlaynay yacni muuqaaladii ku saabsanaa furiinkii ee muxuu ahaa fanaaniinta soo kala dhexgalay, iyo weliba markaan fiirinay fanaanka Sharma Boy iyo Malyuun Maanka oo weliba aad hadalkooda macnaha aad loo hadalhayay. Waxaan arkayay Malyuun Maanka oo afka furatay oo weliba hadashay, sheegtayna in iyada iyo macnaha Sharma Boy waxaa soo kala dhexgalay sababaha ay yihiin. Anagoo bal dul istaagayno, bal muuqaalkan ila eega. Kadib ayaa waxaan rabaa in aan hore usii jaanqaadno muuqaalka. Intaan gudaha usii gudgalin, waxaan kuleeyahay muuqaalka like garee, halkan noo saar subscribe, kamid noqo asxaabta hore noola joogtay ee soo dhawo, halkan nala soo fadhiiso. Muuqaalkan adiga bal haddaa meel dheer noo gaarsiso, faa'iida ayaa noogu jirtee.
Oo ninkaaga naga cesho. Abar ninkayga muxuu sameeyey? Hees waa iska heesuyaa moogi, ninkayga colaad inayma qabo.
Si khaas ayaad u taageertaa qof wuxuu doon ha ahaado, qofaad si gaara u taageerto ma jiraa?
Oo marka qof lagu soo koobo?
Qof
Qofka ugu horeeya aan taageero aniga mar walbo aanu ku daydo waa nafteyda aniga.
Legend weydiiyo.
Sax.
Su-aasha 12aadaan si toos ugu gudbaynaa. Sheeg hal fanaan oo xagga ragga ah aa heesiisa dhegeysato oo taageerto.
Soomaalida?
Haa, iyo hal fanaanad oo xagga dumarka ah heeseeda aad dhegeysato oo taageerto. Xagga ragga ku bilow.
Xagga ragga haddaa ku bilaabo, niyo horta fanaaniin badanaan taageeraa oo aan fankooda jeclahay. Number one ani waxaa ii ah hees uu soo daayana mataqaanaa aan ku tashto inaysan xumeenba, Iskalaaji.
Waxaan kaga faa'iidaysanaya Iskalaaji waa fanaan qaaliya, saaxiibkay, waa salaamaya. Aniga Sharmaba halkaan aan kaa salaamayna barnaamijkan ku soco.
Niyow, xaqiiqda markii laga hadlana, su-aashaasna horaa la ii weydiiyey. Waxaan iri mataqaanaa, inkastoo aanan dumarka heesooda aan dhegeysanin oo xaqiiqda markii laga hadlo.
Laakiin ragga Iskalaaji aad taageertaa?
dhegeysto. Ragga Iskalaajiyaa taageera.
Xagga dumarka?
Dumarkana niyo horta maba dhegeystaba inta badan.
Heesaa dumarka ma dhegeysatid?
Waxaa ma dhegeysto.
Laakiin qof aad taageerta wuu jiraa.
Qofaan taageero wuu jiraa. Saan nafteeda u taageero oo kale.
Yaa taageertaa markaa?
Fanaaniinta la dhaho Malyuun Maanka.
Dumaashiday sidoo kale anna waa taageeraha, halkaanana salaan qaali hawada usoo marinaya su-aasha.
Dabcan horto Malyuun Maanka waxa ay ka hadashay, ka dhawaajisay dabcan sidoo kale, laakiin inkastoo Sharma Boy wareysi uu asaga laftirkiisa u bixiyey, laakiin waxaan rabaa inaan dul istaago anigoo ka hadlayo Malyuun Maanka. Malyuun Maanka live ayaa xalay soo gashay, weliba iyadoo beenisay in ay kala tageen Dayax Darmuushe. Sababta i weydii, sababta Muuse, sababta i weydii waxaa waaye Malyuun waxay tiri, qabiilka Shabalaala ka maqli jira Muuse iga luqda. Malyuun Maanka waxaa ka maqlay hadalkeeda ay hadda sheegaysaa inay reer Somaliland ay dhaheen, "Sharma maad naga qabsanaysaa maalmahan dambo, heese ayuu nagu karbaashaya." Heesuu ku karbaashay waa maxay? Aan bal dul istaagno. Maalin dhaweyto waxaan soo gudbinay heestii ahayd "Lafti Nagaaha Noo Dhibin Baatuugeedii". Waxaa xasuustaan maha hees uu macnaha haddana sidoo kale uu lahaa Xasan Sheekh, markaa aragtaa isku xaarin walba saas wax saas eh ee waxaa waaye yani baddeena iib ma aha inay baatuugeed inay ahayd. Dabcan ninkan ani heesihiisa badanaa waraabkiisu waa ku waraa, ereyadiisa xitaa wax la qaban kara, lyrics xitaa ma aha. Ninkan heesahaas markuu soo qaaday, waxaa dhacday in dad badan ay dhaheen oo reer Somaliland ah intay liveka xalay usoo galeen ay dhaheen, "Maad naga qabsanaysaa Sharma, maalmahan dambe annaga ayuu nagu dhegan yahay, muxuu naga rabaa?" Waxay tiri iyadoo af cad ku tiri, "Waa idinka ceshanayaa, weliba Sharma mar dambe idin soo gaari maayo." Ma taqaanaa, Sharma mar dambe idin soo gaari maayo. Taasi waxay caddeyn ku tahay ninka loo yaqaana Jabra ee TikTokerka weyn ee xanta fariishka aan kasoo qaadano oo xanta noo dhidhiibo inuu been noo horseedo been. Taasi way beenisay Malyuun Maanka, toos cad umay dhihin waan kala tagnay, laakiinse hadalkeeda oo kooban ayaa wuxuu yahay Sharma Boy heesaha wuu iska qaadaa ninkaasi ee adinka idinkuma joodo ee ka raali noqda, mar dambana ee waxaa waaya idima soo gaaraya. Maxay ku caddaynaysaa taas? Inay Malyuun Maanka Iyo Sharma Boy ay weli macnaha isku dhow yihiin. Godaan ugu ridaniyow ninkii ahaa Jabrow saa noo waday dalaaqa godaan gelisay. Warkaagii xabad kama jiraniyow, aan runta kuu sheegnay. Halkaasi aan kaga baxno. Dabcan kuma jisaari karo ninkan, waa nin maarata xogtoo dhan maarata kasoo ogaano. Xogtoo dhan mahaya, xogta inta annaga aan isleenahay waxaa waaye xagga furitaankiyo ninkaan kasoo ogaano. Dabcan ma aqaano qofka usoo gudbiyo u warramo maanta uu daba taagan baan la yaabanaani. Mideeda kale oo xigtaa waxay tahay Sharma Boy oo wareysi bixiyey ayaa isagana sidaa maaragtay la maqlayo wuxuu sheegay in Sharma Boy dabcanbo aysan jirin wax macnaha burbur family iyo waxaa weeye Ilaahay yaa ku roonaadee inaysan jirin wax la dhahayo kala tag isaga iyo xaaskiisa. Yacni toos umuu dhihin, laakiin hadalkiisa saa ka dheexan karto inuu macnaha kusoo celcelinayay inaysan jirin qof uu ka jecel yahay xaaskiisa iyo cunugiisa inaysan jirin. Madaxa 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 madaxaan xanuun anaga xitaa hadalkaasi markaa maqalnay waana ku faraxnay, laakiin beenta haddana aan macnaha u tixraacnay ninka Jabra ah uu ku dhaartay Ilaahay magaciisu dhahay, wallaahi bilahi talaahi run waa u dhahay, godu dalaaqna siiyey. Dabcan waa tahay annaga xitaa waan ka cudur daaranaynaa, waxaan leenahay ka raali noqda maadaama aan maaragtay Malyuun ee iyada laftarkeeda hadda tiri faara ku dhex jirtaan offside kasoo dhexbaxa, kaale kaale halkaan imaada runta. Joogana maalin loweyta mogtahay nin baa wax usoo koray macnaha lifekeeda soo qabso, kaas wuxuu yidhi adiga waa kala tagteen, ilka casaa la yidhi, maxaa ka jiro? Markaas waxay ku tiri yaa ku yidhi waxaas meelahaas xal laga sheegaa yidhi. Markaas waxay ku tiri orod dee, waxay tiri waxaas ninka kuu sheegay soo weydii. Maya, aduu ii sheeg buu yidhi. Markaas waxay tiri softwareka makuu saxay? Tiri kaa qaldan yahay. Haa, ani iyo ilka cas waa wada joognaa tiri, hadduu inta jiifaa garabkeygu jiifaa tiri. Waxay tiri softwarekaas qalad u ahaa midka hore ee kana hadda cusub gasho. Ee marka ka raal noqdo softwarekaas horo remove ha la dhaho, kan withdraw ha la dhaho, kan hadda withdraw garesta, waxaan ka rabaa deposit garesta kan hadda. Marka waxaa weeye calaa kulli xaal Malyuun Maanka iyo Sharma Boy kala tagoodii horta waxba kama jiro, waa hadal kuturkuteen oo weliba annaga xitaa xogtiisa markaan soo baarnay aan soo ogaanay ay ku dheehan tahay hadal aan waxba ka jirin. Waxaan leenahay dadkana daawanayo Malyuun Maanka iyo Sharma Boy still they are alive, still they are shining. Weli waxay doonayaan inay nolosha ay macnaha day saas ay macnaha u kalkooliyaan sidii hore macnaha aan ugu naqaanaybu. Iyadna waxay ku dhawaaqday inay Somaliland waa Malyuune inay Somaliland hees usoo qaadeen. Ree abtigay waxay tiri aanoona hees usoo qaadin miyaaba sanadkan ii dhammaan karaa? Sanadkan ma ii dhammaan karaa anoo hees usoo qaadin. Malyuun Maanka waxay tiri hees kala kacsan oo weliba miraheeda iyo laxankeeda lasoo dhisay oo weliba markii la fiiriyo dhulka aana dhacaynin. Reer Somalilandow meel walbo joogtaa isdiyaariya, dhegta kor u taaga, waqti walbaan soo siitaan karaa. Jug waan sugaynaa annagana halkan baan rabaa inaan ku falanqeynaba. Marka halkaan kaga baxno Malyuun Maanka iyo ree abtiyaasheed oo dabcan rabaan inay halkaan ayakana nala shitaan, waxaan rabaa inaan sidoo kale dul istaago Dayax Dalnuurshe iyo Farxiya, maxaa leeyahay, the boss lady Farxiyo. Waxaa waaye dib bay iskugu soo laabtay ayakana. Dabcan horta xatooyadii waxaan ka rabaa badan oo maarata maalmahan dambe la wadwaday oo ahayd xanxantii la waday Farxiyo iyo macnaha Dayax waxa waa kala dhamaadeen. Farxiyana waa ay hadashay, Dayaxna waa uu hadlay. Waxaa waay meesha waxba ma yaalo hadalka, waxaa la hadalkaas waxba kama jiraan, hadalkaas cross saara hadalkaas waana laga soo gabagabeeya isagana. Sidoo kale xan walbo macnaha aan sheegayno ee ku saabsaneed in macnaha aan reactionkii aan ka bixinaynay Dayax iyo Farxiyo, inkastoo dagaalkii annaga waxaan soo gudbinayn ma ahayn way kala tageen oo toos maysanen, waxay ahayd inaan idin dhehaynay Dayax iyo Farxiyo wax soo galgaleen khilaaf, muuqaalii dib u raaci kartaa, khilaafkaasi oo ku dheehan in Dayax dabeecad xumadiisa ee Farxiyo ka sheekeysay. Dabcan saas aniga kulley ahaanteyda halkan aan kusoo tabiyey ma ahayn hadal mala'waal ah, ma ahayn hadalkaan idin soo gudbinay hadal saxan oo waqti walbana Dayaxna uu ku hadlaayay oo weli muuqaala yacni referencekooda wato, caddeemahooda wato idiin soo gudbinayay. Sidoo kalena waxaan idiin soo gudbinayay muuqaalada Dayax uu ku hadlaya uu ku sheegay. Dabcan halkaas baan kaga baxno. Waxaan leenahay wiilashii iyo gabdhihii ku farxeen Dayax iyo macnaha waxaa waaye isku soo laabashadooda, waxaan leenahay madaxa noo saarantihiin. Sidoo kale Malyuun Maankana haddii soo dhaweeya, sidoo kale ayakana waxaan rajeynaynaa inay isla soo fadhiistaan iyo sidii Dayax xalay xaflad weyneed ee Xamar oga dhacday ee garkale iska haysta camal inay iyakana soo fadhiistaan iyo iyakana noogu kala kiciyaan kolley ee waxaa waaye channelka. Mar waliba waxaan jecelnaa annaga channelka waxay kala kicinayan halka update kugula soo wadaagno. Dabcan Maalmahan dambe furitaankii waxaa waaye ka socday mediaha, waxaa keliya oo noo haray inaan ayakana xalino, aan soo gabagabayno Mursal iyo Hodan Cabdiraxmaan. Mursal iyo Hodan Cabdiraxmaan xaalkooda meel dhexa ayuu marayaa. Wuxuu marayaa in Mursal uu macnaha gabar macnaha kulley sida la sheegayo oo qurbaha ku nooleed intaasoo sano joogtay inuu doonayo inuu isku feereeyo, kadibna uu rabo in macnaha uu macnaha sharci ku raadsado. Sida la sheegay oo saxda ah oo warka ku hayna ayaa waxay tahay inuu sharci ku doonayo inuu gabadhaasi ku helo, laakiin sida saxda ah ayaa waxay tahay in hadda aanan lahayn xog rasmi ah oo sheegayso in Hodan Cabdiraxmaan iyo ay kala tageen iyo isheeg maxaan leeyahay Mursal. 3 sano ka hor ayay ahayd mar la dhihi jiray way kala tageen, kadib intay soo istaageen ay dhaheen war waxaas wax kama jire, ee hees kala kacsan lagu soo tuuray ee weliba intaasoo malyan hal mar gaartay bil gudaheeda. Waxaan leenahay horto iyagan saas oo kale intay soo fadhiistaan janaalka noo shidaan, weliba wixii run ah in nala wadaaga, because anaga waxaan jecelnahay mar waliba wixii runta ku dheehan inaan halkaan kusoo gudbino. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya. Haddaan run joogta ku leenahay waad mahadsan tahay. Muuqaalka mid xigta kulmi doona, muuqaalka like garee haddii aad run joogtahay. Adigana sidoo kale inaa muuqaalka noo like gareysa haddii aan nagu cusub tahay, soo dhawo halkaan nala soo fadhiiso. Muuqaalka midka xigta kulmi doona waxaan ku leenahay sidaas iyo nabadgelyo.